Maxaa ujeedaa? Waa soo qaatay. Insha Allah Jumcada, maxaa dhahay? Jumcada Marooka u socdaa. Afar naagaa la siiyey. Yah, Miss White, maasha Allah, Morocco girls, wow. Bye bye Xaliimo, Xaliimo, Xaliimo.
Marookaanka haddaad la guursato iyo haddaad qadiso iyo haddaad waxsiiso, inta waa kaa raalli. Markaan iyo Marookan anigu ninka u socdaan ahayba, tigidhku waa go'an.
Shaqsiyaal nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eefiyo haka qadin naruurada.
Gabdhaha Soomaaliyeed, walaalayaal, aan isku soo duceyno. Aniga waxaa u socdaa Morocco, Morocco u socdaa. Waxaa waa aniga iyo Khadiijo dambeeto, aniga iyo Xaliimo dambe ma isdagaaleyno, ma isqabsaneyno, ma isku buuqeyno. Meel raqiisa, $2,000, guri iyo naag bikra ah, qur-aan taqaano, kaaliska aragaa lagu helaa. Gabdha Soomaaliyeedow.
Saaxiibkee Duur Labis, soo dhow.
Waa dhowahay.
Niyow, dadka Marooke aadooy, nimanka Marooka aadooy, maxaa ka leedahay?
Morocco?
Aa.
Maxaa la suubiyaa?
Naaga rakhiis.
Naaga.
Maala fufugaas yeelayeela, maxaa la?
Naag ma Morocco lagu tagoyaa?
Aa.
Waa iiga shifay ani.
Ee, maxaa?
Waxaa ku qurux badan Soomaali yeela alle migu tagoyo.
Aa.
Ya.
Aa.
Hadda ana ku yaacabe.
Ya.
Naag la'aana bihaasi marle asku shubaan raf.
Ninka bax, walaashaha ka dheebantahay maa dheh.
Maxaa suubiyaa?
Ay.
Hibla waa hay hiblaay ay naag mili dhaafoyo gorto.
Aa.
Ana okisra bacde.
Qabiil federation maa cunay qabiilada.
Buxuu waa kasnayaan ade.
Ay.
Dagaalka Ethiopia ka dhuumooya.
Ya, nimanka waxay u baxoy.
Ah, dagaalka Ethiopia ka dhuumooya. Laakiin anaa diyaar eh.
Ay.
Naagahan safka naagamaro Ethiopian acada oo taga anaa diyaar eh bo. Hiblaay waaye, hiblaay waaye, hiblaay waaye, hoos bay imaayaan. Horta Laftarkaa baxa dirabta ade.
Qabiil ma rabtid. Ani ma kula qaybsoo, meel muu socdo.
Meel muu socdaa?
Aa. Maxaa la dhahay makase lafti nagaal dhow yani ninka haddoo baxo oo xagga tago, odayga aa kooga hore cunaa intaa gabadha Marookaanka la siinaa la odaygaa ku dhadhamiya, kadib lee dhadhamiyey.
Ama danta ma tagino ade.
Aa.
Kar waa lagaa samaysanaa, maxaa naagaa ro afashay waay, naagaa ma ku yaraadeen saa qurux fiir barta naagaa qurux badan ma jiraan.
Xaliimooyinkaa ma rabnee dheen.
Wax qurux badan ma jiraan horta kuwa.
Kuwaan Soomaalida wax ka qurux ma lamiya.
Abwaan Tima Jalac, soo dhawow.
Waa dhawaa, walaalkee Baaquli Boy.
Ugu dambeyn, dhalinyarada Soomaaliyeed way tashteen, Xaliimo buuqeedii iyo kuleelkeeda maka bixi karnay dheheen.
Warkaas waa isoo gaaray.
Almarokiya Maroka aadayna ay dheheen.
Nin horta meesha midaa ka jirto.
Ya.
Horta meesha midaa ka jirto.
Marokada nafteeda?
Haa.
Haye.
Gabdhaha Marookaanka la aruusaya lagu ordaayo da'day jiraan, horta wiilashan Soomaaliya ma ogo.
Ya.
Wiilashan Soomaaliya ma ogo.
Haye.
37 jira lagu guursadaa gabdhaha.
Ya.
37 sana naag jirtaa lagu siinaa.
3 sano ma ka gaarsiin kariya ilaa afartankeeda saddexaa ka dhimanaya.
Hal sana laajideeda ku baree.
Ya.
Hal sana intaad fahmaysiin waayo.
Haye, 2 sanaa soo hartay.
2 sanaa soo hartay. Hal sana uray ku qaada, hal sana aada ku yaalo waaya meesha mid kala taalo.
Haye.
Aabbaha aabbihiis aabbihii dhal Soomaaliya u ahay.
Haye.
Aabbaha aabbihii dhal Soomaaliya u ahay. Aabbaha Soomaaliya u ahay. Habartaa Soomaaliya eed, abtayaashaa Soomaaliya waa, adeeradaa Soomaaliya adwacal maanta xaa ku qaluuciyey oo Marooka noogu doo wadaa. 7 sano ka hor aniga odaaminaan degnayn, hal naagoo Marookana ma guursan.
Ya.
Hal naagoo Marookaa ma guursan.
Haye.
Ilan ana odaamin midaan ku baxnabo. Adiga yaa tahay Soomaali, ana yaa Soomaali, habartaa yaabaa Soomaali, aabbaa yaabaa Soomaali, Soomaali aroosayna. Anu wiilaa aroosay, asna bax ka siiyo aroosay gabadha dhahayo.
Mali. Okay, waxay leeyihiin Soomaalida gabdhahooda buuq keliya waa, lacag badan ay rabaan, gabdhaha Marookaanka lacag badan ma rabaan.
Meeqay rabaan gabdhaha Marookaanka?
$2,000.
1500 waa gabdhehena, ka waran?
Ya.
Gabdhehena 1500 waa. Kunan ku helay wili.
Sax.
Kun xagga kunaan lagaa wataa.
Abwaane, macnaha ma waxay leedahay hadda 37 jir lee lagu siihaa?
Nin oo labo, haddaa Marookaan taa haddaa Marooka taa Marooka guurso.
Ya.
Haddaa Marookaan taa Marookaan guurso.
Haye.
Haddaa Soomaali taana Soomaali guurso.
Haye.
Lacagaa badan iyo naag buuqeedaa badan iyo abartaa buuq, abartaa ayaa ka buuq badnaay, aabbaa uu sabri jiray. Adiga ordaay hadda naagtu ordaay, abartaa ayaa ka buuq badnaay, aabbaa saa maskiin uu sabri, ayeeyaa ayaa ka buuq badnaay, abtigaa ayaa ka foodo badnaa, ceel warka abtigaa meeno hee hadma beleen loo keenay kale.
Waraa Soomaaliya wax manii sheegaa? Soomaaliya annagaa weliga isxali jirnay. Naagaa afkeeda aqoon maxali karno. Naagtan dee caroot waa caroot, af Soomaali ma taqaano, waxay tahay ma naqaano.
Yaa wax ka dhashaa lagu dhihi karaa?
Ya.
Run, yaa wax ka dhashaa lagu dhihi? Baadiyaha Morocco ma taqaana hadda?
Ma taqaanid.
Beri Cabdicasriil uu tagmaano.
Ee naagteeda iyo baafi ney iyo baafi, wuxuu ku leeyahay godka anaa isgelisay kugu baafiya. Marka adduunka waxaa jirta gar kugu soo laabayso.
Garhaye.
Oo kugu soo laabaysaa jirta, adna gar u moodid. Aad leedahay gartan, aad leedahay libinteeda adaa iskale, libinta lama lid baa lagaa leeyahay. Hadda nuuc hadda jira waaye, habartaa yaa ka foodo badnaay, habartaa idoo la qabee dhagax tuuriisay.
Hadda fooda.
Hadda waxaa leedahay Shamsi iyo Faadumo iyo foodee wadaan iyo kuleel. War abartaa kuleelaysa keenin, annagana ma hor yaallo.
Marookaanka haddaad la guursato iyo haddaad qadiso iyo haddaad waxsiiso, inta waa kaa raalli. Markaan iyo Marookan anigu ninka u socdaan ahayba, tigidhku way go'an yihin.
Faarax lagu baaste balaayaha iska dhiginaa dhihi lahaay. Marka hore su-aal isweydiiya: gabar Marokaan ma ida rabtaa? Maxaa idinka dooranee? Sifaadka ma leedihiin?
Inay mustaqbalba aa kaa rabin, inay daayar kaa dhigtaan, lacagta kaa dadashtaan rabaan. Waxaa waaye Carabta Marocco aad iyo aad baa usoo dhaweynayna, insha Allah waana aadi doonaa. Yani hadda aan kula hadlayo tiim badan aan nahay, 10 qof aan nahay oo iskaashanay. Marka Ilaah haddaa yidhahdo mar dhow inaan baxnaa rabnaa, Marocco u soconaa. Marocco gabdho qurux badan oo aan dabeecad laho, aan ku dhibeynin, stress kugu furayna noo sheegay oo lacag la'aana dhegeysaa. Halkay Soomaalida gabdhaha markii la dhiibaayo ay tahay waxa diidoo lagaa iibina camal, ee lacagtaa haysta camal lagaa dadashanayo, halkaasna ay tahay lacag yar oo 2000 ah micnaha lagu siinayo, ayada dhan lagu dhimaynayo hawshada dhan. Halkaas adirma insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta waa ujeedin dhalinyarta Soomaaliyeed dhan meesha u wada socdaan. Marka idinkana buura saarteen, horta xoogo beec degan soo galaan leeyahay.
Gabdhaha Maroko waxaan leeyahay, ragga Maroko Ilaahay ku iibaano. Maadaamana ay Maroko ka dhasheen, Marokana raggaa joogay, raggooda Ilaah ku iibaano. Gabdhihii Soomaaliyeeda annaga taariib laga ah, gabdhihii Soomaaliyeeda tiro batay, raggii intii hertay oo dagaalka ka soo hartay, haddii Maroko ay mashruuc ka samaydo, annaga yaa loo noolaana? Dalka Etoobiya u soo ordayse. Ana dalkan waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeeday, ragga Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed ugu ogaa 200 halaad hadday tagaan, xitaa gabdhaha Soomaaliyeed lagama gudbi karo, sababtoo ah Morocco aniga haweenka waaba fiirshaba, micnaha waxay ka muuqdeen xitaa timanka waa qaawinaayeen. Soo waxaad garatay maaha? Markaan waxau arkaa mashruuc yar oo reer Soomaaliyana lacag looga aruurin rabo, gabdhaha Marokane qaali looga dhigi rabo, macnaha wiil Soomaaliya waxtara iyaga dhan looga dhigi rabo meesha. Anu marka Maroko waxaan leeyahay gabdhahooda Ilaaha ku iibaano, ragga Soomaaliyeedna Ilaahay xiisadda ha u dejiyo. $2000 ka yar inay uga baxdaa laga yaabaa.
Aan ra'yiga haddaa dhiibto, adab daraa u arkaa ayagoo gabar Soomaali arkaayo, gabar Soomaali wax walba lagu doortay ee leedahay, ay gabar Marokaan aadayaan. Marka hore su-aal isweydiiya: gabar Marokaan ma ida rabtaa? Maxaa idinka dooranee? Sifaadka ma leedihiin? Saasaa dhihi lahay ani. Adoo Faarax lagu baaste balaayaha iska dhiginaa dhihi lahaay. Lacag iskhasaaris le waa waxaas ee lacagtiin ilaashadaa dhihi lahay ani. Wax idin dhaama male lacagtiin inaa haysatiin. Ayagaa stress oo faqiirnimay ku darsadeen, wax walbo eber waa ayaka dhan ee anaga wax naga sii sheegayaan. Waxaa la talin lahaa idinka horta nafsadiina ka shaqeeya, markaasi gabdhaha Soomaalida idin aqbalayaane. Anagaa isku filan, maxaa anaga waa shaqaysanayna, noloshaana ku noolaanaynaye. Adduunyada nin leeya waa loo imaaday, waa maya, caadi waa noolaan karnaa ma oho.
Labadan beri.